Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaynu bilaabaynaa tallaalkii koroonaha oo dhowr cisho ka hor ina soo gaadhay. Waxay u diyaariyey wasaaradda caafimaadku in lagu bilaabo dadka xagga hore u taagan la dagaalanka xanuunkan, bahda caafimaadka, ciidamada iyo dadka ugu dhow ugu nugul ee ama da'da ama cudurrada gaarkaa qaba. Tirada inoo timid waa yar tahay, waa bilow, laakiin waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo inuu tira dadka wada gaadho dhaqso u helno intay tani socoto. Waa uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka diyaargarowga sida qorshaysanay u diyaargarowday. Talaalkii hore waa qaatay, wax laga baqda ma leh. Marka lagu duraya inaad dareemi maysid gacanta in lagu durayo in kale, wax alle wax shaki ah u leeyahayna ma jirto, adduunkuna waa isku raacsanyay. Marka dadka shakiga qaba eele waxbaa qaldan, hadday Maraykan tahay iyo hadday Yurub tahay, waxaa la isku raacay inuu yahay 100% mid aan bini aadmiga waxba yeelayn, 80%na waxtar u leh. Sidaa darteed waxaan ku talinayaa inaynu qaraar ahaan ku tashanno deeq iyo iib waxaynu helnaba inaynu soo badsanno tiro shotisa oo dadka intiisa badan gaadha. Taana gadaal qorshaheeda waxaa keeni doona wasaaradda caafimaadka ayaa wadda oo muddo gaaban ku soo saari doonta tiradaynu u baahan nahay ee la doonayo in laga tallaalo dadka si baalka looga baxsado. Waa inaynu gaadhnaa, oo haddii lacag loo baahdana waynu heli karaynaa qarar ahaan. Sekadeenna qura inagu filan inaynu maanta dadkana ku badbaadino. Haddii dadku sekadiisa maanta isugu geeyo in lagu iibsado arrintan tallaalkan wuu ka badanaya. Taasaynu geli doona haddii la yidhaahdo. Ilaahayna waxaanu ka rajaynayaa roobkii inuu Ilaahay abaarta naga saaro iyo cudurradaba. Aad iyo aad waxaanu ugu dadaalaynaa, dhibaato badan buu cudurka inagu hayaa, wuu soo laba kacleeyey, xoog buu u socdaa, maalin walba tacsida iyo xabaalaanu ka garanaa. Waxaan ku dardaarayaa dadku qofka buka in la baadho oo la ogaado hadduu hayo cudurkii koonfurku, si aaskiisa iyo sida loo habeyn dadka loo badbaadinayo wasaaradda caafimaadka lagu wareejiyo. Dhibaatadayna haysta waxa weye qofku wuu bukoonaya, wuu dhintay baa la odhanayaa, lama hubo in uu dilay isaga iyo kale. Hadduu cudurkani dilay intii maydhay iyo intii guriga la joogtay iyo intii ka qayb gasho dhan ba khatar ku jirta. Marka waxaan ku talinayaa meel kasta oo la joogo qofku markuu xanuunsado in la baadho, oo haddii cudurkaa laga helo gobol kasta iyo degmo kasta wasaaradda caafimaadka awood bay u leedahay inay basriso aaska meydka qofkii koofirku dilay. Taasaana iminka dhibaatay nagu haysto, guryaha lagu haysto in la sheegay. Waxaan ku dhiirinayaa in qofka buka ee aad u xanuunsanay la baaro, haddii uu COVID noqdo lagu wareejiyo wasaaradda caafimaadka si inta ehelkiisa ahee jecel ee u dhow ee aasaa meedhaysa ay u badbaado. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.